Munaasabadan oo ahayd mid lagu xusay sanad guuradii 20aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay iskuulka Ansaaru Sunna Trust ayaa maanta waxa ay ka qabsoontay xaafadda Islii ee magaalada tani Nairobi. Waxaana munaasabadan kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, waalidiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Kenya ee munaasabadda kasoo qaybgalay ayaa ugu horreyn inta ay socotay munaasabadda waxa ay goobta kasoo jeediyeen hadallo kala duwan.
Waxaan mahad u celinaa dadkii aasaaseen meeshan integrated oo isku jirto, maaragtay, cilmigeenni iyo cilmigan maadiga isku jiro asaaseen. Maxaa yeelay aad waxaan uga baahannahay intii labada cilmiba la barta waa shay muhiim aad u baahan aan u baahannahay. Maxaa yeelay waxaa la rabaa intii aan ka helna qof oo diin aqoon ah oona engineer ama ah takhtarna ah, lawyer ah oo meel kasta u adeegsan karna intii la helaa loo baahan yahay.
Maanta waxaan dabaaldegaynaa sanad 20 sanad guurihii 20aad oo iskuulkanayto baa maanta dabaaldegaynaa. Marka dabaaldegaasayto dabaaldeg yar ma aha, meel ay 20 sannadood lasoo maray ciyaar ma aha. Marka waxaan leeyahay waalidiinta carruurta iyo macalimiinta aad iyo aad baa idinku hambalyeynaya, hambalyo baa idin leeyahay.
But nimwambia hakuna vile naweza kosa kuja kwa hii shule kwa hafla ambayo mko nayo leo, kwa sababu nyinyi ni ndugu zangu, nyinyi ni baba zangu na mama zangu, na nyinyi ndio mmeniweka pahali niko.
Waxaan horta u hambalyeynaynaa maamulka Ansaaru Sunna, sababta ay tahay iskuulkan waxaan u malay intuu jiray dad badan oo dhalinyaro ayaa ka faa'iidaystay, maantana ay daafaha adduunka ay kala joogaan ayagoo maaragta professionals ah.
Marka waxaan ka codsanaynaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka, dad Soomaali oo iyagana u baahan baa jira dhinacaas dalka aan ka imid in lagu soo faafiyo waxbarashada.
Sheekh Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan Jiir oo ah maamulaha iskuulka Ansaaru Sunna Trust iyo guddoomiyaha aqlabiyada baarlamaanka Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa gabagabadii munaasabadan ka hadlay.
Waataa maanta aan u 20 degayno sanad guuradeedii 20aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inagu xoojiyey. Qur'aankii baa lagu bartay ilaa iyo Dubai buu ninkii alifka aan u bilaabay Dubai International Competition of Qur'aan ayuu u tegey, nambarada horena waa uu soo galay. Sidoo kale culummo iyo khutabo masaajid baanu soo saaray.
Marka Cabdirasaaq Jiir, waxaan ku leenahay hambalyo, hambalyo, waa ku garab taagannahay. Wixii aad nooga baahan tahay dowladda, wasaaradda tacliinta, habeen iyo maalin xafiiska annada uu kuu furan yahay. Carruurtaannada 10,000 oo arday ayaa 10kii 20kii sana ka soo qalin jebisay.